Calaykum. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xilciyaareedka bilowgiisii waxay lahaayeen sanadkan waxaan nahay sanad annagu aan diyaar unahay inaan ku guuleysano horyaalka Premier League. Markaad fiirisid mustawahooda, qaabkay u ciyaarayaan, su-aalo badan ayaa laga fahmayaa ballantoodii ay noo qaadeen xilciyaareedka June iyo July iyo August iyo furitaankii horyaalka. Markaasi tusaale markaad fiirisid Arsenal iyadoo kulamadeeda iyo sida ugu diyaar garoobayso oo mushkilad baa ka taagan. Tusaale, 10kii kulan ee ugu dambeeyey waxay ahayd kulankii ugu dambeeyey la ciyaareen kooxda kubadda cagta Southampton. Markaad fiirisid, waxay iyagu la yimaadeen natiijo barbara, kadibna waxaa kaga horeysay guul Tottenham ay ka gaareen oo 2 gool iyo gool ahayd. Kadibna waxaa ka horeysay Brighton oo gool iyo gool ay la galeen. Kadibna waxaa kaga sii horeysay 3 gool iyo gool oy Brentford iyagu ku garaaceen. Ipswich iyo weliba markaasi kooxda Crystal Palace ay 5-1 iyagu kaga adkaadeen. Laakiin nasiib darra haddana Everton iyo weliba markaasi naadiga Fulham oo ah kuwa ka tabaryar marka la eego kuwii ay kasoo adkaadeen ee Tottenham iyo Brentford ayaa la arkay iyagu dhibca inay ku luminayaan, taasoo markaa calaamad su-aal keentay: Arsenal halkee bay u socotaa? Arsenal sanadkan intee bay aadi doontaa? Arsenal sanadkan halkee bay ku dhamaysan doontaa? Waxay ahaayeen calaamad su-aal iyo weliba markaasi umuuro horyaalay, isla markaana wax badan la iska weydiinaya. Kadibna waxaad aragteen 2 gool iyo waxba oo maray ku adkaadeen oo Man United ku jiideen, kii ka horreeyana 5 gool bay West Ham ku jiideen. Waxaan ka hadlaynaa 10kii kulan markaad fiirisid, naadigu su-aalo badan baa laga keenaya qaabka iyo weliba sida u ciyaarayso. Tusaale, markaad fiirisid baasaskoodu iyo weliba iskudayada ay sameynayaan kulan kasta, averagekoodu iyo celcelis ahaan faawlada ay galayaan iyo weliba mashaakilada iyagu ay markaas haystaan. Tusaale, markaad fiirisid kulanka iyagu ay dhibco luminayaan, waxaad arkaysaa faawlada ugu badan inay markaas iyagu galayaan, taasoo kutusinaysa in kooxdu ay wax ka khaldan yihiin markay timaado inaysan awoodin si wanaagsan ciyaarta inay u maamulaan, inaysan awoodin fursadii loo baahnaa inay wada markaa abuuraan, inaysan awoodin goosha kooxda kale inta ugu badan ama kubadaha ugu badan ay gaarsiiyaan. Laakiin markaad fiirista Arteta xilciyaareedku wuxuu ballan qaaday ku guuleysiga horyaalka, laakiin waanu sii sheegno, waxaanu nidhi Jesus horyaal kuma qaadaysid. Markaas Arsenal hadda waxaa ka haray 9 cisho suuqa kala iibsiga markaa, waxayna rabtaa horyaalka. Markaa horyaal inta cirka dhulka u jiro ayuu u ahaan doonaa haddii iyadu striker toos aysan soo qaadan. Nadigu waa sax inay raadinayso Isak, inay raadinayso Victor Gyokeres, inay raadinayso mid kale, in lala xiriirinayo wargeysada ugu waaweyn la xiriirinayaan, laakiin ma jiro xidig si toosa waqti xaadirka loola xiriirinayo laleeyahay xidigaas bay soo qaadan doontaa, January buu iman doonaa. Dhammaan xidigaha la xiriirinaya markaad fiirisid, dhammaantood waxaa leeyahay waxay iman doonaan xilciyaareedka dambe, June marka xilciyaareedka dhamaado, ma laga yaabay August iyo weliba markaasi waqtiyada lamidka. Sidaas daraaddeed Arsenal ugu yaraan saddex saxiix bay u baahan tahay markaas. Kow, waa in la helaa striker iyo finisher dhamaystira ah. Labo, waa in la helaa markaasi bedelo xidig markaasi garab ka ciyaaraya. Weriyaan waxaad soo qaadan karta in ka badan hal xidig. Hadda Victor Gyokeres oo kale waa macquul hadda haddaad heshid, laakiin January. Isak haddaa heshid waa kasii fiicanya, sababtoo Premier League buu ka ciyaarayaa, wax wanaagsan buu markaa sameynayaa, aad bay isu fahmeen isaga Eddie Howe, waa fahmi kartaa. Waa sax iyaga hadda in la leeyahay xidiga Rayan Cherki ay doonayaan inay 22 milyan kusoo qaataan, almost kaasi faa'iido buu kuu noqon doonaa, laakiin mainka maaha booska ka dhibaatooneed. Booska aad ka dhibaatooneed waxay tahay winger toosa. Jonathan David baa heli kartaa, waxaad heli kartaa striker toosa, Victor Osimhen baa qaadan kartaa, kaasoo hadda wararkay sheegayaan Man United inuu iska diiday oo aad u baahan tahay inaad kala tuurto sheekadaasi. Marka haddii aan wax laga qaban, laakiin waxay noqon doontaa hiya hiya sheekaan isbedelin iyo arrin aan dhammaad lahayn. Markaas haddii aan u gudubno koox kale oo la dhibaatoonaysa noocma Arsenal, markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona, muddo yar ka hor Barcelona ama markaasi 10 kulan ka hor Barcelona waxaa lahaa horyaalkeeda ku guuleysanaysa, iyadaa qaadaysa, Real Madrid waa u dhamaatay, Atletico haba sheeginba. Laakiin waxaanu aragnay Atletico iyadoo halka ugu sarreysa tegaysa. Kadibna Madridii sidaasay ahayd, ku dhawaad 10 dhibcood laga sarreeyey, waa soo noqdeen, halka ugu sarreeyagaa ku naaloonaya, taasoo gudsanaysa markaasi inaadan lumin hamigaaga iyo shaqafka ama dumuuxaad leedahay si halka ugu sarreeya aad markaasi u joogtid mar walba. Barcelona markaad fiirisid, kasoo bilow kulankii La Liga ee Real Madrid ay qabteen, afar gool ay kaga adkaadeen, waxay 10kii bishii lixaad, 26kii bishii Oktoobar sanadkii 2024-ka amaba bisha 10aad 26keedii. Markaa.
Afar gool bay markaasi iyagu ka dhaleen ciyaartaasi, 15 shoot oo aad arkeyseen markaa baasaskii lagu sameeyey, wax fiican bay sameeyeen. Kadibna kulankii ku xigay saddex gool bay Espanyol u dhiibeen markaa derby Catalonia. Wuxuu ahaa fariin kale iyo weliba arrin kale oo cajiiba. Sidoo kale kulankii xigay 1-0 ayaa looga adkaaday Sociedad. Halkan bay ka bilaabatay calaamad su-aal. Ka waran haddana kulankii ku xigay Celta Vigo bay min 2-2 la galeen. Kulankii kusii xiga Las Palmas baa gooli waxba kaga adkaatay. Way caroodeen, Morocco bay, Mallorca bay tageen, shan gool bay u dhiibeen. Markaa tani waxay keentay markaasi haddana in la isweydiiyo intay u socotaa Madrid. Laakiin Real Betis bay barbare la galeen, Leganes iyo Atletico Madrid iyo weliba markaasi ayaa garaacay. Kadibna Getafe bay barbare la galeen. Kasoo bilow Octoobar 26-keeda oo Real Madrid ay ka badiyeen kadib, Madrid kulankeed marka laga soo tago, Espanyol bay ka badiyeen, Mallorca bay ka badiyeen, yacni laba kulan bay badiyeen tan iyo waqtigaasi. Marka sidaas daraaddeed mushkilado badan bay naadigu haystaa, naadigu fursado badan bay abuureysaa, ciyaartu ay gacantu ay ku haynaysaa. Laba arrin baa markaasi haysata naadigu. Kow oo ah xidigaha garabka, maalinta ay Lamine Yamal ay ka xun tahay iyo maalinta Raphinha ay ka xun tahay, wax bedelkiisa inaysan helin, iyo qaab ciyaareedka ay ku ciyaarayaan oo hoos u dhacaya markaas, oo kooxda ay tahay in ay xal u hesho marka. Iyo arrinta ugu sii muhiimsan oo ay tahay xalka loo helayo in xidigaha la keeno. Lewandowski almost da-diisu way weyn tahay, macquul maaha kulan kasta inuu ku siiyo. Idinkuna lineup idinkoo aad kulan kasta ka dhigtaan, waxaad u baahan tihiin striker da-yar cajiiba oo dhammaystira. Marka waa sax January inaydan qaadan karin duruufa aad ku jirtaan aawadeed, laakiin keensada ama ugu yaraan xidig idin jiidi kara. Markaas in ka badan hal xidig oo amaha ku heleysaan oo suuqa kala iibsiga yaalla aadna ay u fara badan yihiin markaas, kuwaas ugu yaraan 10 gool, 15 gool haddaad ka heshaan kabi kara. Sababtoo marka uu ciyaaro 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, 60 daqiiqo ninkii Lewandowski waa soo siibaysaan, xidiga kale baa keenaysaa, ama kan baa ku bilaabaysaan, kan bay dambe kaa soo gelinaysaa. Marka balance ahaan marka waxay u baahan tahay Barcelona goolashaas ay luminayso laacib difaaci kara, laacib dhamaystiri kara markaas. Marka hadda ma jiro xidig toos loo xiriiriyey. Rashford baa la xiriiriyay, Rashfordna isagaaba liitaba, isaga hadda waxa waaye way adag tahay in uu isagu sameeyo wax uun. Marka mushkiladahaas iyadoo ay taagan, waxaad arki kartaa xaalad adag markaas iyadu in ay ku jirto bedelkiisi ay raadinayso weeraryahan. Adigu yaad is leedahay weeryahanka nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United aad is leedahay laleeyahay waa jiidi karaa, waa muhiim waqti xaadirkan waa inay heshaa, kumaad ka dhihi lahayd kaa soo qabo? Markaasi waxaan ka hadlayaa Barcelona. Markaasi adigu maxay kula muuqan karaysa? Aada u mahadsantaa daawade, fadlan channelka subscribe saaro, sii share gare. Dadku ma gaaraya muuqaalada, waan ogahay ciladaas way taagan tahay muddana dhowrkii bilood ee lasoo dhaaf weyeystay, laakiin sii share gare muuqaalka. Insha Allah kama daali doono, waxaan isku dayi doonaa sida ugu wanaagsan aan u xalino. Booqana channelkeena kale ee Cabdiqaadir Keyska, like nagu dhiirigeli, sii share gare.